Xajka iyo cumrada ee Hunso iyo bangiga Premier Banki ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray adeeg ay hirgelintiisa iska kaashadeen oo lagu magacaabo Haleel, kaasi oo si sahlan looga faa'iidaysan karo gudashada xajka iyo cumrada. Adeegani waxaa la heli karaa muddada ay furan tahay cumradu, laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad ee bilaha Hijriga. Munaasabadda lagu daafuraya adeegani ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, culimodiin iyo ganacsato. Adeega Haleel ayaa u fududeynaya macaamiisha daneynaya inay cumraystaan bisha Ramadaan inay u rukuman karaan si sahlan oo sanadle ah. Yunis Cusmaan Axmed oo ah madaxa howlaha ee adeega Haleel ayaa sheegay in adeegani uu u fududeynayo cid kasta oo awood maaliyadeed leh balse aan hal mar heli karin dhaqaalaha xajka iyo cumrada inay hanaan yaryareyna isaga bixiso.
Haleel muxuu salka ku hayaa? Adeegga Haleel oo ay iska kaashanhayaan dalladda Hanso, Hansada laftirkeeda dadku ay su-aal ka keeneen, Hanso waa maxay? Hanso waa magac ramsi ah, Hajj and Umrah Network in Somalia. Hanso magac lasoo koobay oo waxaa weeye la fududeeyey, iyo Premier Bank adeeg ay wada fulinayaan, takhasuska adeegaasna uu yahay xajka iyo cumrada. Hanso iyo Premier oo adeegaas dhaqaajinaya, adeeguna mowduuciisa uu yahay xaj iyo cumro. Hanso iyo Premier waxay daraaseeyeen oo ay arkeen sare u kaca ku imaanaya sectorkan xajka iyo cumrada si guud, qidaaca alxaji waalcumra, in sanadba sanadka ka dambeeya uu ku imaanayo sare u kac iyo ziyaado dowlad si dowli ah oo caalami ah iyo si local ah intaba. Caalamiyan, ixsaa'iyaadkii dowladda Sacuudiga oo aan soo bandhigi doono, saddexdii caqdiyo ugu dambeysay, laga bilaabo 90-kii, 2000, 2010-kii, 30-kii sano u dambeysay, in sare u kac xoog leh uu sameynayay.
Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda xajka iyo cumrada ee Honso, xubinna ka ah golaha sare ee adeega Haleel, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka midowda duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed Maxamed Abuukar Maxamed ayaa sheegay sababta xilligani lagu soo aadiyey hirgelinta adeegani inay tahay bulshada inay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee soo dhowow.
Waxaa iska kaashaday, sidii aada maqlayseen, dalladda Hanso oo anigu aan matalahayo iyo Premier Bank ayaa iska kaashaday. Wuxuu fikraddaasi ay tahay oo aan mashruucaas u soo bandhignay waa xajkii cumrada. Hadda xajka lama gaarin xilligiisii, laakiin bandhiggan wuxuu khaas ku yahay hadda xaaliyan waa cumrada si guud ahaaneed.
Arrintan oo Haleel aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa raggii soo asaasay xafladdan qiimaha badan qabtay. Annaga kasata ahaan weligeyna Allahena waxaan taageeraynay serviceka inuu midoobo. Waxa ugu horreeya oo meesha yaalla, cimrada iyo xajka dadkii ka shaqeynaya inay midoobaan, service fiican ay la yimaadaan. Khaasatan bangiyada waxay ka mid yihiin dadka serviceka qabta. Ayaga iyo annaga inaan midoowno oo wixii service oy dadka ka faa'iidaysan karaan ay kaga faa'iidaystaan.
Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka bulshada ee bangiga Premier Banki ayaa sheegay in qofka uu laba hab uga faa'iidaysan karo adeega Haleel, kuwaasi oo kale ah in lacagtoo caddaana uu hal mar wada bixiyo iyo inuu hormariyo ugu yaraan 30% qiimaha guud ee xirmada uu macmiilku doortay, inta hartayna uu u yaryareeyo kuna bixiyo muddo sanad gudihiisa.
Barnaamijkan caawa aan halkan u fadhino waxa uu ku saabsan yahay waa shirkadda Hunso iyo Premier Bank oo ku noqonayo sharaako sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen in dadka baahiyaha u qaba inay xajka iyo cumrada soo gutaan loogu fududeyn lahaa, oo adeeg cusub oo dadkaasi macnaha ay u baahan yihiin bangiga ugu soo kordhin lahaa.
Ugu dambeyntii, adeega Haleel waa kuwii ugu horreeyay ee nuuciisa ee laga hirgeliyey Soomaaliya, kaasi oo la rajeynaya inuu isbeddel muuqda ku sameeyo hanaankii hore ee bulshada Soomaaliyeed u tegi jireen xajka iyo cumrada.